Wax maanta intii hore, raggii hore xilligii ay joogeen iyo maanta meesha ay joogto inay ka liidata maahina kama wanaagsana. Maalintii uu jooga Farmaajo, xataa maamul goboleeda ugu yaraan waxyaaba hal lees diidanaa siyaasa ahaan, waa lees hor fadhiisanaya oo Puntland fadhigay imaanaysay. Maanta Puntland fadhiga laguma hayo, dowladdii dhexe maba aqoonsani sida ay ku socoto ayay taagan tahay, maba aqoonsaniba oo ku shaqaymayno, waa u madax bannaana howlaheena. Marka waxaan ma og tahay waan jecelnahay iyo way wanaagsanaan lahayd iyo waa jeclaan lahayd, waxaasoo dhan meel tegi maayaan. Sida maanta hadda annagu aan joogno, waxaa shaki badan ka taagan yahay teendhadii inaan si nabada ku nimaado, si nabada u kala baxno. Taasaa u baahan labada sanoo soo socota in laga shaqeeya loo baahan, laakiin tani suuragal ma aha. Runtii waxa waaye teendhadu Xasan Sheekh horey u dhashay, Farmaajay dhashay, haddana Xasan Sheekhay dhashay mar kale. Qof hadda teendhada ku faraxsan in lagu noqnoqdo ma jiro, oo waxaa in hore looga socdo waa loo baahan yahay. Laakiin mar walba waxaa la lahaa teendhada ku noqon mayno. Xasanaa isku dayo yiri teendhada inuu ku noqon mayno yiri, Farmaajaa yiri ku noqon mayno, haddana ayaa waxaa waa la leeyahay ku noqon mayno. Marka teendhadu ma aha wixii annagu aan ku faraxsanayn oo Soomaali ku faraxsanayn in la ag joogo. Tan iyo 12-kiyaa laysku soo dooranayay, laakiin waxa ay ka fiican tahay waxaan heshiis lagu ahayn in loo dhaqaaqo ayay ka fiican tahay. Waayo teendhadu ugu yaraan xildhibaanadu say doonaan baha ku yimaadaano. Marka hore ragga la dooranayo madaxdaasay doonaan waxa u soo abaabusheen, laakiin markii la isugu yimaado sanduuqa muraayadda ah la yimaado, wixii ka soo baxa dagaal iyo colaad ma dhali jirin. Laakiin hadda cabsi waxaan heshiis lagu ahayn haddii loo dhaqaaqo oo qola iska dhaadhiciso in ay fuli karaan, ayadoo qayladu ay afarta koonan ka dhacayso, ayadoo dalkii kala maqan yahay, ayadoo inta xataa isla joogta sii kala maqan tahay. Waayo waxaan ognahay doorasho waxay u baahan tahay qaabka loo gelayo, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, laakiin waxay u baahan tahay in wax laysku og yahay, tale laysku og yahay inay noqotaa loo baahan yahay. Taladaas laysku, waayo dowladdii markaa meesha jirtay waqtigeedii waa dhammaaday, dowlad kalea loo baahan yahay inay timaado ama ayagu soo noqdaan ama ayagu soo noqdaan. Sidaa darteed waxa waaye waa wax heshiis lagu yahay in lagu wada tagaa loo baahan yahay. Marka haddii dalkii qaybu naga maqnayd oo dadkoodii Muqdisho lagu doora jiroon ognahay, oo qayb kale hadda ay diidan tahay caddahay, oo qaybtii isla joogtoo kaleeto in badan oo kamida nimanka argixisada ahay ay naga haystaan, oo intii kaleo noo soo hartay ay waxgaradkii siyaasadeed oo madaxweynayaashii hore, barayministaradii u waawen yihiin iyo siyaasiyiintii kala diidan yihiin, ma u arko inaan teendhadii aan iska ceebayno oo aan diidno uma arko ama aan colaadino. Waxaan u arkaa inay teendhadu ay tahay mar walbaba haddii bun la waayo beddelkiisaa la helaa, inay tahay in haddii laga furso waayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa waaye wixii laysku og yahay hadday ceeb keenaanna isku caasis ma keenaan, oo waxa haddii laysku og yahay si kasta ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaano, haddiiba laysku og yahay waa wanaagsan yihiin. Marka u malay maayo ra'iisul wasaaraha hadalkiisu inuu aad looga fiirsado, u malay maayo. Waa hadal u baahnay in horta intaan la dhihin ka hor la yidhaahdo maxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod ah, halisteeda ma sahlana, dal hubaysan baan nahay, dadku waa hubaysan yahay. Markii hore iliid iyo dad labeen hoo Soomaaliyada siyaasadda isku haystay, laakiin markii ay ka gudbayso ay tegayso qof iyo cod, dadkii ma la tiriyey, tira kooban loo hayaa, yaa codaynaya? Ma Soomaalida inta hadda loo yaqaano gudaha isla joogtaa, mase waxa waaye codku waxaa laga codaynayaa gobollada kaloo naga maqan? Dadkii ma tira kooban yihiin? Ammaankii ma la sugi karaa? Ka hor waxaa ka horeysa ma lagu heshiiyo? Siyaasiyiintu heshiis ma ku yihiin? Ilaa ceeley markii heshiisaa geelbiya cabaalayn. Marka aniga mugdi badan baa iiga muuqda arrinkaas, waa lagu degdegaan qabaa.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Xasan. Waa sii dhexgeli doonaa, fadhaalkan sii dari doonaa dhammaan arrimahaasi oo idil. Aan markaan isku dayo Wasiir Cabdiraxmaan inaan soo geliyo. Cabdiraxmaan, ma maqashaa hadda?
Haa, si fiican.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waa ka xumahay, cillad yar baa jirtay, waxaan u malaynayaa in la saxay. Adoo ka gelaya hadalka Ustaad Xasan Xundubeyna waad ka geli kartaa, laakiin su-aasheedii hore haddii aad maqashay, maxaad ku salaynaysaan adiga oo matelaya ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii inaad tidhaahdaan 2026 doorashan qabanayna qof iyo coda oo lagu laamamayo teendhadii. Maxaa dadka Soomaaliyeed u soo bandhigaysaa oo aad arrintaasi noogu xoojin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Bahda HBN, martida halkan joogta oo ugu horeeyo saaxiibkay macali wasiir Xasan Xundubeyna waa salaaman yihiin. Doodaana runtii dadka Soomaaliyeed waa dooday u baahnaayeen oo aan aaminsanahay inay muhiim tahay, waktigeediina la joogo, ayna tahay in lasii bilaabo, sababtoo ah waa wax weyn oo mustaqbalkeenna wax badan ay uga xiran yihiin. Intaas ka sokow, su-aashaada jawaabteeda haddii aan toos u aado, Mawlid, waxay ila tahay hadalka ra-iisul wasaaruhu horta hadal cusub ma ahayn. Waxa uu ahaa hadal la filayey, waxa uu ahaa hadal lasii ogaa, afar sababood oo aan si kooban u sheegi doono awgood. Midda koowaad, in dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda iyo waajibkeedu ay tahay in ay dalkan gaarsiiso oo ay ka hirgeliso nidaam dimuquraadi ah oo awoodda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo hoggaankooda ay soo doortaan, wuxuu ahaa waajib saarnaa dowladihii kala dambeeyey laga soo bilaabo Carta ilaa hadda intii dalkan dowlad loo soo dhisay, ama ha ku xusnaado muxuu ahaa cahdiyadii muxuu ahaa kumeel gaarka ahaa, ama dastuurka ha ku xusnaade, muxuu ahaa waajibaadka dowlad kasta ay u idmanayd ayuu ahaa, oo dowlad kasta ay farayd in ay dalkan ka gudbiso marxaladihii hadba iyada lagu dooranayo oo loo arkayay inay tahay marxalad awooddii shacabka laga hortaagan yahay. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay dowladda maanta oo taladaas ka duulaysa, dadka Soomaaliya waxay og yihiin in ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ay ka mid ahayd. Waxay og yihiin in barnaamijkii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse lagu dhisay ee baarlamaanku ku ansixiyey muxuu ahaa ay ku xusnayd haddii la akhriyey in ay dalkan ka hirgeliso doorasho cod iyo muxuu ahaa qof iyo cod ah, oo ah midda uu dastuurka nafalayay inaan samayno. Waxa saddexaad waxay tahay in dowladdu ay u kaba gashatay hirgelinta arrintaas oo ay ugu horreysay in dadkii Soomaaliyeed ee talada siyaasadda gacanta ku hayay ee qaanuunku uu xusayey in ay heshiisyo ka gaaraan arrintan muxuu ahaa iyo kuwii kale ee mudnaa in la tixgeliyo, labadaba dowladdu ay kala gashay wadahadallo waqti badan qaatay oo ugu horreeya Golaha Wadatashiga Qaranka, oo ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo maaragtay madaxweynayaashii hore iyo prime ministeradii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa lagala fadhiistay, ilaa ugu dambays wixii lagu heshiiyey loo bedelay qaanuun, kadibna muxuu ahaa baarlamanka Soomaaliyeed iyagoo dastuurka ku xusan baarlamaanka Soomaaliyeed la geeyey oo uu meel mariyey, ugu dambayntiina madaxweynuhu uu saxiixay. Marka horta hadalka ra'iisul wasaaruhu xaqiiqadaas iyo waajibkaas iyo shaqadaas lasoo qabtay ayuu ku salaysan yahay, ee hadal maaragtay riyo ah ama xamaasad ah ama hool uga soo dhacay ma aha. Dadka Soomaaliyeedna kuma cusba, sababtoo ah dariiqadaas uu soo maray, waana shaqada dowladda u taallo. Waa shaqo aan kalsooni ku qabno inaan Ilaahay idankiis qaban karno oo aan fulin karno. Allah subxaanahu watacaala ayaa garanaya waxa dhacaya, laakiin shaqada aan soo qabannay ee siyaasadeed iyo shaqada sharci iyo dadaalka dowladdu ay u gashay in laga jawaabo oo xal loo helo caqabadaha arrintaas ku horgudboon, hadday yihiin caqabado amni, hadday yihiin caqabado siyaasadeed, hadday yihiin caqabado sharci, dhammaantood in xal loo helo dadaalkii dowladdu ay ku bixisay meesha uu marayo markaan maanta fiirino, kalsooni badan ayaan qabnaa. Dabcan arrimaha uu ka hadlay muxuu ahaa wasiir Xasan waa arrimo jira, waa arrimo ahmiyaddooda leh, waa arrimo dowladdu ay ku baraarugsan tahay. Waxa aan raadinaynahay waa inay arrintaani midnimo noo keento, waxa aan raadinaynahay waa inay kalsooni noo keento, inayna kala geysa ma aha. Dowladdana waxaa ka go'an caqabadaha dhiman ee yaalla inay la tacaasho, hadday yihiin arrimo caqabado amni oo ay ugu horeyso khawaarijta oo dagaalkooda socdo, hadday yihiin dhammaystirka shuruucda arrintaani ay u baahan tahay oo dhiman oo hadda ay xukuumaddu gacanta ku hayso, hadday tahay arrimaha siyaasadeed ee xal looga gaarayo meelaha dareennada iyo walaacyadu ay ka jiraan oo madaxda qaranka ay ka go'an tahay inay fadhiistaan oo ay la dhegeystaan oo muxuu aha dhegeystaan. Marka caqabadaha dhimanna waa xallinaynaa, xalna waa gaaraynaa Ilaahay idankiis. Sidaas ra-iisul wasaaruhu u sheegay oo madaxweynuhu u sheegay ayaanan kalsooni 100% ku qabnaa in dalkan meeshaas aan gaarsiino oo himiladaas 20-ka sano soo taagneed ay run noqoto Ilahay idankiis.
Waaya wasiir Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay macquul idiin noqoto jawaabaha inaad isku daydaan inaad noo soo koobtaan.
Intii aad awoodaan, barnaamijku bacdama 90 daqiiqo uu yahay, hadda 20 daqiiqa ayay naga gudubtay. Aad baa idinku mahad celinaya. Waaya, Wasiir Xasan Xundubey, waad maqlaysaa Wasiir Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa. Wuxuu leeyahay waxaynu samaynay waxa weeyaan xilli fiican in arrintan la bilaabay ka hadalkeedii, waana naga go'an tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ka daaleen, sida hadalka loo dhigay, doorasho la gacan bidixeeyey oo baarlamaanka lasoo xulo oo lagu takrifalo, sida hadalka loo dhigay, musuq maasuq ku soo baxday, cid cid doorata aysan jirin, dadkii mudnaa aan la dooran, sida hadalka loo dhigay, inkastoo qof kasta mudnaantiisa uu leeyahay. Marka haddiiba arrintan ay tahay waxa wanaagsan oo la raadinayay, qof kasta inuu codkiisa ku caanamaalo oo xildhibaanku intuu u tago dadkiisi yidhaahdo codkayga isiiya, anaa waxaas waxaasaan qabanaya, dadkii aan lacag lagu xulan, garab taabasho lagu xulan, aan lagu xulan qabyaalad, aan lagu xulan hebel baa la wataa, maxaad uga soo horjeedaa oo adiga iyo dadka kuga fikirka aad u aaminsantihiin inaysan ahayn arrintan arrin waaqiciya?
Waa mahadsan tahay. Mar kalena waxa waaye Cabdiraxmaan Yuusuf, waxa waaye wasiirkana waa salaamaya. Mar dhoweyd waa dabcan waa ismaqli weynay. Horta waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan hadda ka hor doorasho ka gala Xamar xilligii ay ciidanka joogeen, oo inta laba sanduuq meel la dhigay, mid caalamku ku hardhan yahay, mid kalena meel la dhigay, oo marka nin askariya guulwada meesha taagan yihiin oo waryaakan gurid lagu leeyahay, qasab inta gacanta lagu qabto, waryaakan gurid waryaa, haddii ayaga hadhow ka shuba kara kaad ku rido. Marka taas horta waan soo marnay. Horta doorasha sideedaba magacay ku fiican tahay maahina, marka la fulinayo waxay ku xidhan tahay dadka mas'uulka ka ah oo amniga mas'uulka ah meesha oo awoodda ku leh, say doonaan u fulinayaan. Haddaba waan ognahay maamul goboleedyada iyo dadka awoodda leh say rabaan ay wax u fuliyaan. Hadhowna taasina waa kasii daran tahayoo hadda iliidaaba la qoor qabtaa oo la gacan maroojiyaa, laakiin hadhow dadka shacabka in la gacan maroojiya waa sahlan tahay. Marka horta doorashada lafteedu magacay ay qaybsataa maahina, doorashadu markay Afrika joogtana waa mid, marka ay wadamada kale joogtana waa mid. Taas hab la gaari maba la gaari karo. Waxaan sida hadda uu sheegay wasiirku, ka soo bilow 20 sano ayay ahayd himilo la raadinaya, laakiin mar walbaba Soomaalidu waxay tira ma taakaa la guuraa mase tabar horey u dhaheen. Taaka lama gaariya, tabar aan guurno. Taaka wax dheer ma aha, laakiin tabaru meeshayna geysa ma dhaafi karna waayo. Himilooyinkaas waa la jeclaa, waa la fuli waayey, cid walba isku daysa. Waayo waxaan loo fuli karinna waxay ahayday inaan lahayn agabkii iyo qorshihii iyo amnigii iyo heshiiskii siyaasadeed, intaba midna lama hayn. Maantana intiba lama hayo, oo heshiis siyaasadeedna lama hayo, dad tira kooban oo ammaan haysta oo ololo doorasho lagu dhex geli kara, haddii la kala guulaystana lagu nabadgelayana ma hayno. Maanta Soomaaliya xataa waxaa markii la bilaabayey ood og tahay markii la sameynaya hadda kaarkan la bixinayo oo qofka dadka la siinayo maalmaha la waday, waxa waaye waxaa murun ka taagan yahay yaa horta cod bixinaya. Jigjiga cod ma ka raadin kara, mana siinaysaa cod, ma tegaynaa Gaarisa, Gaariska ma codaynaysaa, mase Soomaalida intan kaliyaha laga codaynaya ayay taagan tahay. Weli xataa jinsiyadda iskuma waafaqsanin. Marka dad aan tira koobnayn, ammaan haysan, heshiis siyaasadeed haysan, qaybo ay ka maqan yihiin, intii wada joogta sii kala maqan tahay, oo markaa qaybna ay argagixis ay ku dhegan tahay, qaybtii kalena siyaasiyiintii is haystaan, sida wax looga fuli karo himilo waa iska ahaan kartaa iyo wax la jecel yaha, laakiin ma aragno wax noo muuqda oo fulaya. Oo shalay markuu Farmaajo joogaba wuxuu uu jeclaa inuu fuliyo. Xasan Sheekh markii hore jooga waa.
Waxaynu la soconnaa toddobaadkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu yiri lagu laabo maayo teendhadii, oo loola jeedo teendhada Afisyooni oo doorashooyinkii ugu dambeeya waddanka ay ka dhici jirtay, tii ugu dambeysana lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda ra'iisul wasaaruhu uu sheegana, macnaheeda waxay ka dhigan tahay uu leeyahay waxaynu diyaarinay doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaynu isweydiin doonaa, arrintaasi ma tahay mid waaqiciya oo sida dowladda ay ugu tala gashay u dhici karta? Maxay yihiin markaa fursadaha arrintaasi ku gadaaman iyo caqabadaha ayaynu isweydiin doonaa. Doodan markaynu soo dejinnay, dad badan waxay yidhaahdeen xilligeedii ma ahan, qaarkood waxay yidhaahdeen waa xilligeedii. Laakiin sababta anagu aynu u soo qaadanay waxay tahay, Arbacada marka la gaaro waxaynu ka doodnaa mawduuca Jimcaha marka laga hadlo. Mawduuca waxay ka mid noqotay marka ugu weyn Bacdamaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu leeyahay lagu laabo maayo teendhada, arrin muhiimay u noqotay dadka Soomaaliyeed aadan loo hadalhayo, laakiin ma ku dhici karta ayaa su'aalaha la isweydiinaya. Marka su'aalahaas in hadda laga hadlo waxaan u malaynaya xitaa dalkay dan ugu jirta, marka laga tago warbaahinta oo loo baahan yahay inay daba gasho warka jira ama ugu weyn maalintaas ama toddobaadkaas. Sababta maxay tahay? Waxaynu ka warqabnaa doorashadan tii ka horreysay in aad loogu murmay, isjiidjiid dheer kadib ay keentay in muddo dheer ay qaadatay. Marka maxaa loo baahan yahay marka ka warbaahin ahaan inaynu iftiimino waa mas'uuliyadda saaran waxyaalaha markaasi ay tahay in laga sii baaraan dego. Marka ma saxan tahay xilligan in laga hadlo arrintaas? Ma la joogaa xilligeedii? Maxay yihiin fursaduhu? Maxay sida yihiin caqabadaha taagan? Ayuuna ka doodi doonaa. Sababta HBN aynu u samaynay doodahanna waxa weeyaan in la doodo, loo doodo si madax bannaan, si ilbaxnimo ku jirto, si ay ku jirto dadka Soomaaliyeed ay u fahmi karaan goob lagu heli karo muxaafid iyo mucaarad aragtidooda. Taasna waxay ku dhisan tahay umalaynaya dowladnimada, ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ayaa ku jirta, oo ah civic education panels in la qabto, laga doodo waxyaalaha markaasi waddanka taagan. Waxaan jeclahay markaa in aynu anba qaadno caawa barnaamijka. Aan u mahad celiyo martida barnaamijka inagala qaybgalaysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtigiisa iyo aqbalaadda uu inaga aqbalay barnaamijka inuu nagala soo qayb galo. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeen, adigoo aad iyo aad u mahadsan, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi teendhada lagu laabo maayo. Adoo noo fasiraya, bacdamaa aad ka mid tahay qaybtii warfaafinta dowladda, isla markaasna mas'uuliyaddeeda ay tahay inaad dadka warka gaarsiisid, hadalkii ra'iisul wasaaraha adoo ku turjumaya doodeenna bilowgeeda, sidee ugu qancin kartaa dadka Soomaaliyeed inaad tidhaahdaan waxaynu qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah oo teendhada lagu laabo maayo? Maxay yihiin fursadaha aad haysataan? Maxay yihiin caqabadaha aad isleedihiin way jiraan? Soo dhowow. Wasiir Cabdiraxmaan, codka furo, mayga furo. Cabdiraxmaan, weli kuma maqalno. Waxaan filayaa mud baad ku jirtaa, marka weli kuma maqalno. Waa gartay, waa yahay. Haddii annaga xaggeenna ay tahay farsamada, waxaan rabnaa bal in arrintaasi la isku day in la.